Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ula saftay Lafta Gareen muddadii sanadka ahayd ee dooda ay ka taagneyd ogolaaday, digniin culusna u diray guud ahaan ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay. Xogtii ugu dambeysay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo halka uu ku wajahan yahay oo uu qarxiyey sirteeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha rasmiga ah ee Ismaaciil Cumar Geele uu u martiqaaday Axmed Madoobe oo bannaanka lasoo dhigay, iyo xilligan oo si weyn looga fakarayo Al-Shabaab haddii laga saaro guud ahaanba dalka, qorshaha xiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xasilin karto guud ahaanba dalka iyo dadka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed, xilli loo arko Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaaday in muddo sanada xafiiska uu sii joogo Lafta Gareen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray qorshaha ciidanka la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ee isku urursanaya qaybo ka mid a magaalada Baydhaba. Ciidankan waa in degdeg ay Daynuunay ugu laabtaan, ayuu yidhi. Ciidankan waxaa hogaaminaya siyaasiyiinta qaar, kuwaas oo ka hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabaa in dadka aan la gaarsiin daruuf ku kaliftay ama ku kalifta in hubka ay qaataan, waana ka ballanay Madaxweyne Cabdicasiis, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus siiyey ciidanka, isagoo ku amray in qof aan shacab ahayn aysan xabad ku ridin. Sidoo kale siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay in ciidanka aysan kala furfurin oo siyaasadda aysan u adeegsan. Ciidanka dowladda lagama aqbali doono in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan. Ilaa iyo haatan ma jiro nin maxkamad looga yeeray. Waxaan ku amrayaa ciidanka in ay xeryahooda ku laabtaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in ciidanka uu ugu talagalay in Shabaab ay la dagaalamaan, balse aysan ahayn in shacabku ay laayaan. Waxaana uu sheegay in siyaasi loo ogolaanayo in shacabka dhiiggiisa uu qubo uusan jiri doonin. Wiilasha hubka sita ee magaaladan soo galay saacado ayaan u qabtay, maanta ayaan la hadlay oo la sugayay in halkan aan ka sheegana, halkan ayaan ka caddaynayaa. Ciidankaas waa in degdeg uu ugu laabto xeryihiisa, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay shirka dib u heshiisiinta ah ee Baydhabo ka socda wuxuu u sheegay in askarigii xalay ku hoyday gudaha magaalada Baydhabo ee diiday in uu ku laabto xeradiisa iyo furmaha dagaalka tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Dadka ciidamada kala furfuraya kama ogolaan doono. Nin aan u ogolnahay in qof kale uu xabad ku rido ma jiro. Saan ayay aniga ila tahay, uma soconayso siyaasi ciidan hubaysan wata. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku goodiyey in la ruqsayn doono oo ciidanka laga saari doono askarta ka mid noqotay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ee taabacsan siyaasiyiinta qaar, waa haddii aysan degdeg uga leexan dhabahaasi aysanna dib ugu laaban xeryahooda. Waxaa jira wiilal kale oo jecel inay ku biiraan ciidanka qaranka, kuwaas oo dowladdu ay tababar u weysay. Ogaada, inta kuwan aan ruqsayno ayaan kuwaas fursad siin doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Xasan oo aad u dhiiranaa islamarkaana ka xumaa xaaladda adag ee Baydhabo ay wajahayso, isagoona qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay markhaati ka noqdaan waxa uu ku hadlayo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan xilligan iyo weliba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, Haddii uu ka soo dhammaado Galmudug iyo Hirshabelle halka uu u jihaysan doono. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaalka uu si toosa ugu wareegi doono dhinaca marka la fiiriyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga saari doono ururka Al-Shabaab, isagoo ka dalbaday waxgaradka, siyaasiyiinta iyo hoggaanka maamulkaas inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xilligan cidna aan laga ogolaanayn in Al-Shabaab ay ku taageeraan sii joogista deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Axaddii aynu ka soo gudubnay gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa halkaas si weyn waxaa ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Axmed Madoobe oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay Jabuuti ayaa waxaa safarkiisa uu yimid kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida ay ogaadeen warbaahinta, martiqaadka uu Geelle u fidiyey Axmed Madoobe ayaa leh laba ujeedo oo ay ka mid tahay in Axmed Madoobe lagu qanciyo in uu ku biiro heshiis ay horay u wada galeen Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Geelle. Xogaha aan helayno ayaa intaasi ku daraya in khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay qayb ka tahay sababaha xilligan loo soo dhoweynayo Axmed Madoobe oo kala hore ay xulafo siyaasadeed ahaayeen Dani, hase ahaatee ay kala go'een. Waxaa muddooyinkii dambe si weyn u soo baxday in madaxweynaha dalka Jabuuti uu ku qanciyey Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay oggolaadaan howlgalka Justified Accord iyo arrimo kale oo aan xog fiican laga wadahayn intii lagu guda jiray munaasabadii aroos siyaasadeedka ahayd ee loo sameeyey gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadaq John. Justified Accord ayaa ujeedada laga leeyahay waxaa lagu sheegay in sare loogu qaado iskaashiga caalamiga ah iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo howlgallada ka hortagga argagixisada iyo in la diyaariyo ciidamo goboleed qayb ka noqda howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Dalalka howlgalkan ku midoobay oo qayb ay ka tahay Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in bisha Febraayo ee sanadkan ay dhoolatus militari ku soo bandhigaan magaalada Berbera, taas oo koox ciidamaha isugu jira Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ka soo muuqan karaan. Booqashadan ayaa ku soo beegantay ka hor tababar laylis ciidan ah oo la qorsheynayo inay ka qayb qaataan dalal badan oo ay horkacayso dowladda Mareykanka oo loogu yeeray Justified Accord. Dhanka kale, waxaa iyadana jirta walaac ka dhashay arrintan oo la xiriira in qorshuhu intaas uu ka weyn yahay, oo waxaa jira guux fara badan oo hadalhayn badan dhaliyey oo ku saabsan sida ay wax u socdaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo keligii taliye ah xilligan qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay maamul goboleedyo iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in casuumaad uu u sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horey u qaabilay madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiyiin ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkaas dadka intooda badan waxay u malaynayeen erir Soomaalinimo, hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in ay wax iska yara beddelayaan oo xagga siyaasadda ay u janjeerinayaan. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xilligan muxuu ku soo kordhin karaa isbahaysigaasi. Axmed Madoobe ayaa dadka qaar ay sheegeen inuu doonayo in dhuxusha uu u eebgeyn jiray Khaliijka uu waddo uga helo dhinaca dalka Jabuuti, sidoo kalena Kenya isaga oo midmadow uu ku dhex jiro in la soo kala dhex galo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda saacadihii aynu ka soo gudubnay waxay si weyn ula wareegayeen magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab in ka badan 15 sano. Waxaana dowladda loogu baaqay inay diyaariso qorshe istaraatiiji ah oo wax looga qaban karo xaaladda dhabta ah ee ka imaan karta sida fudud ee Al-Shabaab looga qabsanayo magaalooyinka in haddana qabiilada ay isqabtaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug soona noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in loo baahan yahay in nidaamka qabaayilka uusan xasaasiyad ku abuurin deegaanada iyo magaalooyinka la qabsado oo dowladda ay ka fakarto. Sidaas si la mid ahna adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga u ah nolosha ay tahay in la gaarsiiyo deegaanada laga qabto ururka Al-Shabaab si dadka ay neecaw u dareemaan, ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday inay ka dhabeynayso in adeegyada aasaasiga ah iyo gargaarba ay durbadiiba la gaarto deegaanada laga qabto ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.